Haya.
Ka ahna madaxweyne, ka ahna waxa weeye ciidanka taliska, ka ahna hogaanka nabadgelyada, ma garan.
Wallaahi haddaan daawanayaa meeshii war bal aan yar sidee saa igu jir khadka haddaan arkay meeshaad ii sheegtay baan galay, bal suga aan shiday.
Oo ragna ma jiro tignikana waxaa ku yidhi waxaa la yidhi waa la heshiisiinaya.
Bal suga. Bal suga, wallaahi waa gubatay dhulka. Guri kama taagna.
Allah, war guri kama taagnaa kudha, guri kama taagnaa kudha. Dadkina waa qaxeenba, dhegeysa galeen.
Waaya.
Qorlugud bay tageen, ma garat, waxaana haysan.
Qornigoodu yaa way fogta.
Ha, annagaa soo degayna, dadku musabaqaba ma haystaan, dadka soo laabanaya mustabaqada inaysan ma soo geli karaan, ma garat.
Waaya.
Qofkii bilaa mustabaqa ma soo gelaya deegaanka.
Waaya, idinku hadda idinka unbaa haysta soo maaha?
Dee mustabaqada, dee haddaad ogaanta mustabaqad baan tahay.
Maya, anigu waan ogahay musuuqa in oo garanay.
Cagaa markaa tiraa.
Itoobiya musuuqaa la isweydiiyey.
16-kii bishii 2017.
Marka Etoobiya lagu soo duulay, Itoobiyana hadda lacagta mushaarka ha kordhiso, ma garat.
Yaa.
Etoobiya lacag bay soo diraysaa, ma garata, lacag aan xuduudaha ku ilaalina dee Etoobiya sana wada ilaalino.
May waa khaas, idinku ma hadda waxaa leedahay lacagta wayna bixiyaan xuduudaha ku ilaalinaa miyaa leedahay?
War wax anaga bajibta dowladda kaga qaadayna, ma garata, waxaan dowladda bajibta kaga qaadayna.
Reer Isaaq haddaad tihiin hadda ma waxaad leedihin dacaweley annagaa iskale oo macal wixii ka sokeeya oo dhan annagaa iskale hadda miyaa leedihin?
Maya, reer waxa weye reer Cali Gaab iyo reer Magan waa inay soo galaan tuulooyinka, waa inay waxa weeye dadkaasi dad waxa weeye Somaliland u dhashay wey. Dadku way qaxeen, tuulada cidna ma joogto, wadiga arkay de meesha waa cidla. Iyaga maqaaxiyin Ha, maqaaxiyin iyo boolis baa ku
Waan arkaay.
Daaroodoo maxaa isugu sheekeynaysiin beenta dacwaada?
Waa nala joogtahay, saasaan kuu soo qabanay inaa markhaati naga noqotid ma rabne.
Warniyo beentaan iska daayo, warniyo beentaan
Saasaan soo dhowow horta kuwiinay wiil waxa inala jooga reer Afkaaba war bal waxa
Bismillah, wallahi bilaa hadda waxaaba la dacwada banaankeeda waxa lagu kala celinaya hadda nimankii la qabtay ayaa qaarna waa dilaynaa, qaarna waxaa leeyahay
Horta odan dhaqameedkii de Arabkuna nabad bay qaateen, ma garat, wadiga arkay de fuliyo ay soo duubeen, ma garat.
Waaya in adeer, laakiin maxaad usoo qaadan weyd hadde sawir inaad soo saaratid ma soo qaban kareen adeer adiga.
Markaa jirka markaa Jirkii markii laga dhaqay bay dhahay nabad baan rabnaa, ma garat, ee biyo la siiyey.
Waa u qubayseen, waa u qubayseen.
Waanu qabaynay, shaawar baa la geeyey.
Ogaadeenka sanadkan faankooda waa dhammaaday inaad waa lasoo arkay.
Alla kuwiinay, laakiin aan runta kuu sheegay kuwiin horta runta kuu sheegay.
Lasoo abjar inaad lasoo Iyagoo macal dowladii wata lasoo abjar yaa.
Baasha waa iska xumeeyey kow.
Horta Cabdikariin, asalaamu calaykum. Aryahay, asalaamu calaykum.
Maxaad sawir maxaad usoo qaadan weydeen adeer gacali adu? Waayo, ha dhameeye wiilka reer Isaaq, ha dhameeye ninkaas inaad sugdee magaciisa oo wiilkaaga sug.
May marka may de meesha horta dowlad baa horta meeshan dowlad iyo maleeshiyaad baa ishayay.
Idinku hadda ma waxaad leedihiin Etoobiya lacag baanu ka qaadanaynaa meesha aan ku waardiyeyno?
Akhaday Afdheer, Afdheer baa 2 milyan Soomaaliya ku bixna, Afdheer waagi dhawaato.
Haye.
2 milyan oo kale waa dowladda soo dirtaa. Adiga hadda anagu wadda xuduudiya Soomaaliya aan karnada waan ku dhimanaynaa meesha. Lacag waa dowladda soo dirtaa, dowladda federaalka lacag waa inay bisha soo dirtaa. Iga waxaa hadlay waxa weeye hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada, waxa weeye gees, waxa weeye bariga Harijiye baa hadlay, ma garat.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ciidamo gurmadu keenaya, ciidamo gurmada.
Haye, Waaye, way soo socdaan, waa maqlay, haye.
Aa, wadanka Al-Shabaab baa soo gashay, wadanka khatar buu ku sugan yahay deegaanka khatar.
Argagixisaa soo gashay baa tirahdeen.
Inaad Al-Shabaab ma soo gelinaya, waxa Al-Shabaabka argagixisada.
Gaaskii de iyagaa sheegay Etoobiya, manaa sheegay anigu.
Al-Shabaab meesha ma soo geline, dhegeyso.
Etoobiya laftarkeeda sirdoonkeeda sheegay inay argagixisa soo gashay.
Anigu manaa sheegay Etoobiya sheegtay inaad
Waxaan soconaynin, fiiri, dhegeyso.
De Xabashi baa sheegay, ogaadeen ma sheegin.
Inta shacab meel degan u imaatiin inaad shaabad ku dhufatiin Daaroodow, qof idinka qaadanaysa ma laha annaga.
Mayda walahi anigu meesha Xabashigaa sheegay dee saa kumaan Xabashigaa noo dhagiya hala noo dhiibo.
Maya, xabashiga idinka, xabashiga idinka weeyaane, xabashiga waxa ku hadlay waa idinka.
Ma walaha kuweynaya Xabashi baa sheegaan, ma sheegin.
Adaan meesha Al-Shabaab ma soo gelin, ma nimankii Shabaab.
Ha dhameeye. Kuwiina bal ninku ha inoo warramee, bal horta wuxuu wado ha inoo ninku ha inoo warramee bal kuwiin
May xitaa ilaacada isagoo luqadda Xabashiga ku hadlaya, ragga Isaaqa Xabashiga yaqaana soo qaada, ha soo qabsadaan, anaa u shiday.
Argagixisaa soo gashay baa la yidhi wallaahi.
Waaba nooshid.
Argagixisaa soo gashay
Ise waxaa noqday ninkii oo maaragtay booliiska soo dirsaday, booliis ninkii soo dirsadaa iyo Cagjar baa argagixiso noqotay.
Waayahay, bulsho haye. Ha dhameeye.
Wallahi Cagjar waa argagixiso, wallahi billahi Cagjar waa argagixiso.
Ogaad waa runtaa, waa argagixis ogaadi.
Waayahay, sug inaad ha dhameeye gacalis. Waaye bal haye wad inaadeer bal waaye.
Ni horta dee dadku waxbaa isku khaldayaan, moogtahay.
Horta ma daawatay kuwiinay Horn Cable ma daawatay?
Horn Cable ma daawatay? Horn Cable ma daawatay?
Horn Cable Iyo Horyaa TV na soo daawo, waxa weeye Somaliland baa iskale, Isaaq baa iskale.
Kuwiina. Labadaba. Bal Horn Cable taawo, magaaladii waa la gubay oo baabaha baa laga dhigay. Dawacaley meel la yidhaahdo ma maqlaysaan dib.
Cidna ma joogto Ciidanka xitaa ku qayalaya, eega ciidanka ku qayalaya.
Video baa laga soo duubay.
Lagama dhigin, lagama dhigin, lagama dhigin. Naadir, anaa daawaday, maxaa ku
Waaye horta dhammee, aad markaa degtid baad daawan doontaa ee sug adigu waay haddaba.
Horta horta
Anaaba ku daaraya hadda ku daaraya taleefanka.
Waxaan kuu sheegaya, hay.
Horta Cabdikariinow, hadda waxaan kuu soo dirayaa ciidamada New Booliska ah oo waxa weeye ku qayalaya dacwle. Hal qof oo Soomaaliya ma joogo, wax ciidan mooyaane hal qof. Ciidanka hadda ku qaylayaan kuu soo dhigaya, ma garas? Marka ciidanka ku qayalayo oo
Dhulkana idinkaa ilaalinaya. Marka idinku dhulkan xagee laydinkaga soo duulaya? Meesha laydinkaga soo duulaya waa xagee? Dacwaley baa?
Ciidanka hadda markii hore ciidanka marka ninkii hore waxa watay nin gaasana watay, ma garat? Waa faqash buu ahaa, ma garat? Eega nin Nin reer Cali oo gudgudan baa meesha loo dhiibay, ma garat?
Faqash buu ahaa, haye.
Dadka lama aamini karaba, ma garat? Ku-xigeenkana reer Cabdillah laga dhigay, wiil indha bulbuludan waxa weeye meelguure, ma garat? Marka Maxamed Subeerkii baa hadda si toos dagaalka gacanta ugula wareegay, ma garat? Marka raggii reer Cabdullaahi hadda weligood shaqaysan jira waa shaqaysanaya hadda, ma garat? Marka meeshan waxa weeye anigu
Odaygan Muuse Cabdalle ee Hargeysa jooga isagaa fidmadan ka dambeeyay, maxaa isaga usoo qaban weydeen? Ciro.
Tee.
Ciro isagaa fidmadan ka dambeeyay, odaygan Hargeysa jooga.
Waxaan ka cabsanayaa Sidii 2013-kii TV-ga xitaa qaranka Somaliland inaan soo xidhno.
Ciro la yidhaahdo.
TV waa soo xidhno.
Gebigeeda.
Horta waagaana Cabdilay aniga aan isku dhicin. Waaban nin horta Cabdilay waaban u heshiisaya kowdh. Waagii dambe aan isku dhacnay Cabdilay aan anigu isku hor nimid. Unba waxa weeye dee 2000 iyo waxa weeye 13-kii Horn Cable TV Hargeysa laga soo xidhay Suluug.
Calaykum salaam,
Waxaa la soo xiday 13 weriye wax ka badan baa lasoo xiday oo ma garat, oo Hargeysa ka shaqaynaya. Jijiga lagu xidhay. TV-ga qaranka Somaliland baa la xidhay, ma garat? TV-ga ku jirtaa TV-ga Horn Cable TV baa laga helaya, ma hadda la shidi karaa.
Waa la shidi karaa, haye.
Ha, waxaad ku qortaa waxa weeye wariyaashii lagu xidhay Jigjiga ku qor Horn Cable TV. Waa la heli karaa, waa is recorded, adoobanta, ma garat? Marka taas waa taas. Eega TV-yada waxyaalaha ka shaqeynaya waxa amni xumada ku ah dalweynaha Etoobiya, deegaanka Etoobiya ka tirsan yahay, ma garat? Dalweynaha
Gacan adag baa ku qabanaysaan, waa bir weeye aabbo, waa bir.
Ha, dowladda marka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa Dizebaw iyo Gabaw, Soomaali Gabaw Hinuzabo, waxa weeye Etoobiya allaw. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Etoobiya inay waxa weeye nabadgelyada iyo waxa weeye hubka iyo lacagta ay soo dirto. Shidaalkii cobolana waa ilaalina, shidaalkii cobola ee lagu dhoofinayo gobolka Bari.
Ka bax, ka bax, ka bax, cagdheeray, cagdheeray, ka bax, baalka soo kufi.
Ah, ukaada Habar Yoonis.
Warniyo haddaa soo qabsatay sugaada gacali.
Horta waxaan Habar Yoonis taa kugu dara Cabdikariin. Habar Yoonis iyadu deegaanku
Gaashaan ma ugu tagtaan qoladan iyaga? Way ku jiraan.
May, horta tuulooyinka Habar Yoonis dowladda iyagu waa soo dhaweeyeen, ma garato? Ciidankii bariis bay u kariyeen ciidankii xitaa iyagoo soo cabeynaya haddaa soo dhigi karaa, ma garato? Tuulooyinka marka la dhex marayay. Marka Habar Yoonis waa dad Itoobiyana wey oo iyagu nabadgelyada si fiican uga shaqeynaya, wax badan ma qabaan.
Arab lama socdaan miya?
Ciidagala laga yar sheekaysan yahay, Al-Shabaab buu yar eegaya ciidagala marmarka qaar ciidagala Al-Shabaab yar.
Shabaab badan baa meesha soo galay sanadka maanta.
Shabaab badan baa soo galay. Marka ninkaa Maxamed u dhiib, ninkaa Maxamed u dhiibaynaa dalka Isaaq inuu kala gooyo rabaa, dalka Etoobiya rabaa inuu kala gooyo, ma garat?
Haye haye.
Qarannimada Etoobiya wixii ONLF laga dhegeysanayaba hadda wala ogaaday Turkiga, ogaaday Turkiga baday kood. TV-ga qaranka Etoobiya ma dhegeysatay?
Maya, ma iisoo dir linkiga, iisoo dir Newland wax samaysaa. Ma luuqadoodii bay ku hadlayaan? Horta maalin dhowd aan ku warramay, maalin dhowd waxaan tegey, mataqaanaa, waxaan maray, mataqaanaa, meesha la yiraahdo waxaa la yiraahdo
Asaga caadi waa isku shaabadanaya, ma garat?
Dee inaad Ninkan muxuu ahaa?
Waxay saaqa waa shaabadan.
War Maxamedow, naga sug, ninka aanu wareysanay inaad bal horta Maxamedow, Khaalidow, maalin dhowd waxaan tegey, mataqaanaa, aan ku warramay meesha la yiraahdo War Dheer baan maray. Been kuu sheegi maayo, Mar Dheer waa tii shan wiil meelahaasa masaajid hadda ka hor lagu dilay, moogta?
Ay, waagi maraxaanka aan islaynay.
Haa, ayaa may mar hadda waa dhowey Wiilal ogaadeen waa hadda wiilal ogaadeen ay ahay wiilashaas.
Haa, waan shaarkan iska bedelay.
Been kuu sheegi maaye, bishan bisheedu horay ahayd baan meeshaa maray oo tegey.
Waan ogaa.
Habeen baan joogay. Been kuu sheegi maaye, dowlad deegaanka nabadgelyada ka jirta, qof hadduu ku dhaho halkaa istaag, halkaasaad istaagaysaa, saad u sugaysid. Nidaam baa meeshan ka jira, xataa boolis badan maba aan arag. Wiilashan maaragtay meeshan jooga, meesha la yidhahdo markii magaalada lasoo gelayo Walwaal soo maadan arag?
Waxaan Ingiriiska lacagta bixiya 13 milyan buu bixiyaa sanadka.
Ha, Walwaal maaragtay markaad soo dhaafaysid oo ma garanaysaa ee meesha xadhigga lagaa furayo. Ceelkan Walwaaleed waa markii ugu horeysa aan arkay. Anigu taariikhda magacyada waa tira maqli jiray. Laakiin waxa weeye de Wardheer iyo Walwaalna wax yar bay isku jiraan, wax yar bay isku jiraan, korkaysa saaran yihiin. Inaad tagtay in kala garan maayo. Hadda marka maanta waxyaabaha aadka aan la yaabay waxa weye nimanka New Boys waa niman diyaarsan. Markaas aad baan ula sheekaystay qaar badan.
Ma maqashay weligaa? Weligaa ma maqashay gaariyaasha waayadii deegaanka 2007-dii waxa la dhihi jiray
UK soo dhaweynaade, waa ku siinayaa UK waaye.
Cabdikariin.
Waa ku salaamay asxaabtayda.
Ha, waxa la dhihi jiray ma xasuusataa? Waxa la dhihi jiray waxa weeye gaariyaasha waxa la dhihi
Khalla waad ku soo noqotee.
Soo kufi Inaad kan balgarxejiska wuxuu sheegaya inuu arkaynaa, bal suginaada.
Maxamed waan kuu dhiibi. Ah, waan kuu dhiibi. Waxa la dhihi jiray waxa weeye wax
Waa kacsan yahay.
Ah, waxa la dhihi jiray inuu magaciisa Gidaash, gidaash, ha, gidaash, waka ereygaas raadinaya.
Hay. Gidaash, gidaash.
Ha.
Gidaash.
Marka eega gaariyaal
waa qafaalashaan u malaynaya gidaash.
Ha, gaariyaal cusub Gidaasho waxa weeye Hargeysa laga soo kaxeeyo oo ciidanka deegaanka la saaro baa la helay maanta.
Gidaash kale, ha. Waa qaniimaysanaysaan, ha, qaniimaha dhacday maanta miyaa?
Ha, marka iyo hub dee hub waaweyn oo waa la helay. Marka dowladdii federaalkana hadda way imanaysaa oo dalkii dee khalkhal buu galaba, shidaalkii Cobole ku yaalay. Cobole waa taqaanaa u malanaya, dee waa meeshay dee waagii dhaweyto lagu laayay afartamaha kun ee boqolaalka nin ee anosta lagu laayay waagii, ma xasuusta, ee la qarxiyey? Wadaadkuus qarxinayay inuu filinkii ogaadayaan wadnaa, hadda filinkii Ethiopian wadnaa marka.
Ha. Hadda marka dhaqankii sheekadii dhinaca kale idinka bilaabatay wey.
Ma hadda dhinaca kale, hadda shaar baa la isku xidhanaya, shaar baa tuulo yar baad igu qabsata, shaarkaan ku xidhanaya, ma garat?
Wey.
Filimka
Aynu siina Maxamed hadda ii joog, ii joog.
Marka Maxamed loo dhiibana ninka bal ninka awriir soo
Maxamed baan u dhiibanaa, Maxamed oo balqaadayna.
Bal siida, bal Maxamed, siida, siida, kulle meesha sheeko ma ku hayna.
Garanaysa bahalka inaa isku celcelina dee laba ninoo ma garanaysaa waxaa tihiin isla iyagiiyo ma garatay niyo maanta
Sidii saaqaan u sheekaysanayna ku socor hallow.
Maanta dee horta xaaladihii dhacay iyo dee horta odayaasha meesha ku saaran ma garanaysaa, Cabdikariinow?
Ha, odayaasha meesha ii saaran, ha.
Soo celi dee, ma anaga aragnaba mad ka qaado.
Hadda waa loo meedhe, way hadleen, waa loo meedhe.
Maaha.
Way hadleen hadda, waxay yidhahdeen.
Inaadan khallow dee adigaagii dowlad deegaanka joogay baa waxba kala garanayay, waxay filikaagu nimankan odayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee reer Sheekh Isaxaaq dee Itoobiyana waa degaa, dee Somalilandna waa degaa, ma garanaysaa? Filikay dee idiga dabageenaya inaad waxba faahsanay baa arkayaa. Reer Sheekh Isaxaaq labada deegaanba inaadeer waa degaa. Odayaasha maanta Jigjiga caawa ka soo hadlaya aad arkaysaa waa odayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee Hargeysa ka tegey, Somalilandna ka tegey. Nimankaasina waxa weeye niman gaashaame ka yimid oo dee ma garanaysaa aag dee furu dagaal iyo soo dhex dee galay dad islaynaya, ma garato, lala haaday dee weligeed baa laisla haadi jiro niman deegaanka nimantii ma garanaysaa Etoobiyaana dulkoodii lagu xidhay. Inaad marka intaa laga yimaado nimankaa Cagdheer, inaadeer nimankaa Cagdheer dee markii hore waxay odogeydeenoo dee dacwaleydaa waxaa ka dhacay Arab bay iskaleen, Arab bay yidhaahdeen. Mar waxay yidhahdeen waa ciidankii Somaliland oo dirayskii soo bedeshay, mar waxay yidhahdeen waa Isaaqoo dhan ba sukaayo soo raacay oo ti dee taliyaashoodii iyo korneyladoodii dee meesha lagu cunayo, Ilaahay iyo ummadiisuba dee makhraati ka ahayd, dee isbuuc xitaa lakamay soo wareegin, ma garanaysa. Wixii intaa ka dambeeyey markii xaaladii arkeenay, xabadii Arab arkeen, Arab waxa weeye qoodha weeye, Cisaaq weeye, waa adkaha yaga weeye, ma garat? Liyu booliskii la qabtay hadda Cabdikariin hadda lambar kaa hayo amba meelaa wax kugu soo diri karayo Ilaahayga.
Maanta ma waxaad qabateen, ma maxaabiis baad qabataan mise waxaan waa iska rabaa inaad waa riwaayada been badan baad sheegtaan, idinka laydin aamini karin.
Qaali waaniga kule meel lagugu soo diri karaya hadda kugu soo diray, hadda kuu soo diri lahaa, ma garanaysa?
May horta TikTok waan joogaa iyo Facebook, nin naga war badan male, waxaan hadday sax yihiin waynu qaadanaynaa, ma garata.
Marka dee meesha horta Cabdikariin inta badan dee dhexdhexaadiyaaba kugu aqaano, xitaa aan dhulbaato qorin dee, ma garanaysa, markuu doono, ma garat? Warkaa ninkan waxba ninkan siduu de Ilaahay adla kugu ogyahay waad ogtahay oo dee miiryahay taa waa daawata. Haddaad aragna dee maad arag, haddaad aragina dee annagaa ma garanaysa. Imika way iskugu jirnaa dee meesha ta TikTok intaynu Facebook kala qoranayo number baa annagaa dee kuusoo yaacinayna, ma garad? Sheekaa kuu waday Cabdikariin oo sheekaa kuu wadaye nimankii Cagdheer usbuucii dhaweyda wixii ka yeedhay way maqlaysay. Ciidankii Somaliland baa waxa weeye Dareeskii soo bedeshay waxaan Arab ka weynaba Somaliland baa ciidan waxa kuwii dee dhurayay, korneyladooda la dilayay, dadkooda la dilayay, maxaabiistooda la soo qabanayay. Annagu intaanu xadka ka talowno deegaanka keliya waxaan nahay dhul Etoobiya intuu u talaabo Etoobiyaan iyo waxa weeyaan wixii joogaba dee ma garanaysa, ama deegaanka Somali State ba ahaadaan, wixii jooga kula dagaalama. Bal waxaad sheegtaa kilarka keliya ama dowladda keliya ama waxa weeye maamulka keliya saa doontaan u fahano ee Soomaaliya intuu dowlad deegaanka Ogaadeen iyo aba dhulka weynaha Etoobiya intuu u talaabo xabad ka dhex ridi kara, New Bolis ku dhex dili kara, ku qawrici kara deegaankiisii waxa weeye ilaa hadda jooga meeshii maasaaka la isku laayay ay subaxii ay soo weerareen markiiba dawa ku iskaga cararay, halkaasaa jidgoyo loo galo.
Ma idinkaa jooga hadda marka Dawacaley? Ma idinkaa haysta caawa?
Inaadeer haay, horta waa iga dhex gelin way ku waxaasoo dhan Cabdiqaro habeen dambe wallahi baana ku soo qabsanay haddaa waxaasoo dhan ku tusi waayo beenaalaana.
Waaya waaya, idinku hadda idinkaa meeshii jooga soo maa?
Annagaa meeshii idin joogna. Weligay taariikhda may dhicin.
War Horn Cable TV munu arag ninkani.
Inaadeer way dee Raamiyo.
Ma uu arag. Horn Cable baaba meeshii soo sawirtay, meeshii dadkii cadaab baa ka dhacday.
Maya.
Been baa inaad
Daaya Maxamed, idaacad gaar u dhegeysta. Ku soco, Maxamed.
Idaacadda gaar odaygu dhegeystaa, waay iska wadnaada.
Idaacadda UK baa dhegeystaa maye, ii dhegeysta.